Taliska ciidamada qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose ayaa soo qabtay Sahre Xuseen Maxamed oo ku eedeysan inay sheygeedii hore Cabdulaahi Cabdiraxmaan Abuukar ku dishay magaalada Kismaayo, xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, iyadoo cabitaan ugu dartay sunta libaaxa. Dhamme Shukri Faarax Ducaale oo ka tirsan taliska ciidanka booliska Jubbaland ayaa warbaahinta u faahfaahiyey dhacdadan ka dhacday Farjano oo lagu dilay marxuum Cabdilaahi Cabdiraxmaan Abuukar oo xaaskiisii hore ay gacanteeda ku dishay, sida ay xaqiijiyeen booliska dambi baadhista Jubbaland. Waxaana uu xusay inay tegeen goobta dhibtu ay ka dhacday, ayna goobta ugu tegeen marxuumka geeriyooday. Suntan ayaa boolisku sheegeen in cabitaanka furulaatada loo yaqaano loogu daray marxuum Cabdilaahi, waxaana gacanta lagu dhigay Sahre Xuseen Maxamed oo lix caruur ah u dhashay marxuumka. Talisku waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen sida ay sheegayaan wararka baraha bulshada lagu baahiyey ee ah in Sahre iyo Cabdulaahi ay isqabsadeen, balse hadda uun ay damacsanaayeen inay isku laabtaan. Waxaana ay tilmaameen inay maxkamadda horkeeni doonaan dhowaan. Saacadihii lasoo dhaafay dhacdadan ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo dadka adeegsada baraha xidhiidhka bulshada oo siyaabo kala duwan uga hadlayay.